Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa abaalmarintii Ballon d'Or oo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi 21 sano kabacdi ay ka maqan yihiin liiska 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Iyo waxaan eegi doonaayoo kale liiska dhammaan da-yarta ciyaaryahanada loo soo xulay 30-ka qof ee u tartamaya ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Jude Bellingham iyo Vinicius Junior yuu noqon doonaa ciyaaryahanka sanadkan qaadi doona abaalmarinta Ballon d'Or ayaan, saaxiibayaal, nii faaqidi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Hagaaga saaxiibayaal, waxaan ognahay in lasoo saaray xalay 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or, taas oo laga waayay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi oo tan iyo 2003-dii kasoo muuqanayay 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi waa laga waayay xulka ama 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Maxay ka dhigan tahay? Waa iska adduun, waa iska taariikh. Wax walba, khulub walba, waqti walba mar ayuu bilowmaa, waqti walbana mar ayuu dhammaadaa. Marka uu xilligii Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi oo tan iyo 2003-dii ay kasoo muuqanayeen 30-ka qof ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or oo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad aan laga waajirin, hadeertan oo lagu jiro 2024-ta kuma jiraan liiska 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi. Messi iyo Ronaldo waxay waqti qurux badan kusoo qaateen wadanka Spain iyo horyaalka Liigaha, iyagoo u kala dheelayay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Xilligoodii ay xifaaltamayeen waxay ahayd xilligii ugu fiicnaa taariikhda inta anigu aan soo arkay ee kubadda la daawado, ugu xamaasad badan, ugu caqli badan. Waxay ahayd waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan dhalinyarada daawata iyo kuwii kasoo agdheelayayba ciyaaryahanadan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi xilligii ay joogeen horyaalka liigaha ee wadanka Spain ay Real Madrid iyo Barcelona ay kala hogaaminayeen. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay waa markii koowaad 21 sano kabacdi ay ka maqnaanayaan 30-ka qof ee loo soo xusho abaalmarinta Ballon d'Or. 21 sano, 2003-gii ilaa 2023, waxay kasoo muuqanayeen 30-ka midkood ama labadaba nimanka ugu cadcad ama 30-ka lasoo xusho abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin sanadkan 2024-ta labadii legend kusoo waxkeliyey xamaasada badnaa waa laga waayay saaxadda 30-ka ciyaaryahan ee loo soo xulanayo abaalmarinta Ballon d'Or inay ku guuleystaan sanadkan aan ku dhex jirno ee 2024-ka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa ciyaaryahanada loo soo xushay 30-ka ciyaaryahan intebay ku leeyihiin horyaalka Premier League-ga, horyaalka liigaha ayaan eegi doonaa. Waxaa loo soo xushay Jude Bellingham, Garnacho, Carvajal, Diaz, Van Beek, Foden, Grimaldo, Haaland, Hummels, Kean, Kroos, Lookman, Martinez, Lautaro Martinez, Kylian Mbappe, Odegaard, Dani Olmo, Palmer oo Chelsea u ciyaara iyo laacibka lagu magacaabo Rice, Rodrigo, Rodriguez, Saka, Saliba, Valverde, Vinicius Junior, Vitinha, Williams, Wirtz, Xhaka, Yamal. Iyona Yamalkii kooxda Barcelona. Xhaka kor ayuu usoo kacay kadib intuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadeertaan horyaalkii Bundesligaha buu qaaday, wax walbuu sameeyey. Lamine Yamal inaba caadi ma ahan, ciyaaryahan farta ka xiran, da'yar ah. Xataa waxaa sheegay oo falaqeeyey ninkan kubaddiisa isagoo socoto hal sano ka hor Lionel Andres Messi, kaasoo ku sheegay in Lamine Yamal uu noqon doono laacib ka soo baxa kooxda kubadda cagta Barcelona. Yamal waxaa ku jiraa da'yarta, wuxuuna ku jiraa Kuwa u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Marka waxaa la dhihi karaa wuxuu soo qaatay season aada u qurux badan, sababtoo ah wuxuu guuleystay koobka, koob weyna Yurada, qaaradda Yurub oo dhan ku guuleystay. Ninkan wuxuu ahaa nin lafdhabar u ahaa xulka Spain markay qaadayeen Yurada. Wuxuu ahaa nin aada usoo shaqeeyey kooxda Barcelona sanadkii 2023, 2024. Wuxuu ahaa mid aada usoo shaqeeyey, inkastoo uusan kula guuleysan kooxda Barcelona, laakiin qaab ciyaareed aan inama caadi ahayn inuu soo bandhigay, intii laga filayeyna in ka badan ayuu soo bandhiga. Messi hore buu u sheegay oo wuxuu yidhi ninkan meel fiican waa gaarayaa. Yamal, Lamine Yamal meel fiican waa gaarayaa, meel ku habboon waa gaarayaa Yamal haddii uu dadaal kusii daro xirfadda uu hadda u haysto. Waxaa sidaa dhahay laacibkii hore ee Barcelona iyo xulka Argentina, Lionel Andres Messi, waana kasoo muuqday da'yarka iyo kuwa u tartamaya Ballon d'Or. Marka waxay u badan tahay inuusan helin Ballon d'Or, laakiin uu ku guuleysto abaalmarinta laacibkii ugu fiicnaa, da'yarkii ugu fiicnaa ee qaaradda Yurub. Runtiina waa u qalmaa, laacib farta ka xiran, laacib diyaarsan weeye laacibkan lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka waxaan eegi doonaa, saaxiib, oo kale Jude Bellingham iyo Vinicius Junior, yay tahay inay sanadkan ku guuleysanayaan? Yay tahay sanadkan ku guuleysanayaan abaalmarinta Ballon d'Or? Waxay u dhowdahay Jude Bellingham oo tagay final Euro, soo qaaday La Liga, soo qaaday Champions League, soo sameeyey goolina aada iyo aada u fara badan, inkastoo Vinicius Juniorna uu wax badan kasoo qabtay garoonka Santiago Bernabeu iyo kooxda Los Blancos. Laakiin hadeertaan waxay leeyihiin dadka khuleseeya ciyaaraha, Jude Bellingham waa laacibka sanadkan ay u badan tahay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, sababahaasoo la sheegay ku guuleysiga horyaalka liigaha Champions League ay ka saman yihiin iyo isagoo tegay finaalka Yuurada. Waxa uu kaloo sameeyey Jude Bellingham uu haystaa buunbuurin aada iyo aad u fara badan ee wargeysada kasoo baxa magaalada London iyo wadanka Ingiriiska dhammaantiisba. Marka Jude Bellingham waa ka fursad badan yahay baa leeyahay Vinicius Junior, wiilka kasoo jeeda Latin America iyo xulka Brazil. Fursadiisana waxay tahay inuu ku guuleysto in abaalmarinta qof walba oo kubadda ciyaar uu ku hamiyo ee Ballon d'Or. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa wararkeena subaxnimo ee ku saabsanaa yaa sanadkan yaa qaadi kara abaalmarinta Ballon d'Or iyo sida ay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi looga waayay liiska 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarintan. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar. Xilli walba, waqti walba, halkan waxaan soo gelin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo warar ku sugan xaqiiqada. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Ciao ciao.